Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa inla socodsiiyey. Alaaba barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku yeeshaan xarumahooda, ajendayaasha ama sharciyada la horgeeyo golayaasha, iyo hadba doodo ama wareysyal gaara oo aan la yeelano qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si aan wax badan uga ogaano ama dadku ay ula socdaan matalaadda saxda ee xildhibaanku ugu fadhiyo bulshada uu matelo. Maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa oo halkan ay tahay xarunta golaha shacabka la hor keenay laba hindi sharciyeed oo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya la hor keenay, waxayna kala ahaayeen akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka bartilmaameedka cunaqabataynta dhaqaalaha iyo sidoo kale qaybinta hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo isna akhrinta labaad marayay kadib markii lagu wareejiyey guddigii maaliyadda ee arrintan uu xil saarnaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka furay ayaa waxa uu sheegay in hindishayaasha oo qaarkood la qaybiyey hadda aan dood laga geli karin, islamarkaasina dib loogu dhigi doono mudanayaasha golaha shacabka si ay fursad ugu helaan inay soo akhriyaan, intaasi kadibna golaha lala wadaago akhrinta hindisayaashan, iyadoo dhinaca kalena guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare golaha shacabka ay codsadeen in sharcigan maanta ay ugu tala galeen in mudanayaasha loo qaybay iyagana dhankooda, islamarkaasina ay tahay in maalmaha kale ee soo xiga ee dood laga yeesho. Waxaad ku soo dhawaataan kulankii iyo sidii guddoonku uu u shir guddoomiyey.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2018-da, koramka annaga waa 145. Ajendaha shirka maadaama la qeybiyey maanta un la qeybiyey, ilama aha in akhrinta aan geli karno hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta. Waxay la tahay maanta unbaa la qeybiyey, marka akhrin ma geli karo. Qodobka kale waa qeybinta hindi sharciyeedka. Labadaba waxay noqonayaan qeybin. Kan horena wuxuu noqonayaa hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyo kan kale asagana qeybin unbuu noqonaya hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka. Kaas wuxuu noqonayaa akhrinta labaad. Marka kan hore waxay la tahay in mar kale akhrinta la geliyo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh iyo wasaaradda tiimka ka socdo waa u mahad celinaa. Mudane guddoomiye, ajendaha waa sidaad sheegtay, wuxuu ka kooban yahay, waxaan u qaatay qodobka saddexaad ee ajendaha waxaa weeyaan hindise sharciyeedka bartilmaameedka cunaqabataynta. Mudane guddoomiye, sida aad sheegtay haddaana loo qeybiyey, sida qodobka xeroosaadka 43 uu qorayana ma waafaqsana nidaamkii xeroosaadka golaha shacabka. Qodobka kale labaad, mudane guddoomiye, waxa weeyaan hindise sharciyeed runtii la garanayo, kolley weli lama akrin, laakiin inta aan ognahay, intaan ka aragnay hadda, hindise sharciyeed xalinaya dhibaato jirto ma aha kan. Shuruuc badan oo aasaas ah oo maaliyadda ku saabsan oo wasaaradda hore loogu ansixiyey baa jira oo aan la dhaqangelinin, oo kii uu ka mid yahay procurement billkii, oo uu ka mid yahay sharcigan kii aanu ansixinay money launderingii ama wixii la dhihi jiray been xalaaleynta iyo lacagaha dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, marka waxaan rabaa in iyo mudanayaasha sharafta leh inaan u soo jeediyo inaan runtii xitaa magaca ku qoran meesha xitaa sax maaha, waayo waxaa arkaysaa Englishka waa Financial Sanctions Act buu dhahayaa, af Soomaaligana waxaa ku qoran bartilmaameedsi iyo wax. Marka mudane guddoomiye, in warqad A4 la iskaga soo qoro shan qodob, dalkan lagu jahwareeriyo, shuruucda maaliyaddana aanu meel ka haysanin, waxaan qabaa inaan kan akhrin iyo waxba waqtina looga luminin, wasaaradda iyo ciddii soo diyaarsatay ay dib ula noqdaan shuruucda kale ee Basiga ahee loo baahan yahay sida revenue biilkii iyo maxaan ku idhahdaa kii procurementiga oo hore loo ansixiyey iyo money laundryga oo isaga muhiim ahooba kan ka wanaagsan waxtar weynna u leh oo aan shelfiska inta layska dhigay aan lagu shaqaynin. Marka mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad iyo golaha sharafta leh in wasaaradda maaliyadda 4 A4 inta lagu soo qoro 13 qodob inaan dalka lagu mashquulinin. Kolley dad badan oo runtii soo akhriyeyna waa jiraa oo wax badan ka qaba. Mudane guddoomiye, marka waxaan rabaa inaan waqtina looga luminin, akhris koowaad iyo akhris labaad midna inaan la gelinin.
Su'aalaan ku weydiinaa, okaadi. Xildhibaan, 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 okaadi, su'aalaan ku weydiinaa, ka degin.
Mudane guddoomiye, ma loo baahna sharcigan. Aad baad umahadsantay. Iweydii.
Soo saaka un lama qaybin?
Saakaa la qaybiyey, haa.
Saaka haddii la qaybiyey, waxay la tahay hadalkaaga hadda waxaa ku jiray horaa dadka qaar way soo akhriyeen.
Waan ma haddaan ba akrinaba, markii la qaybiyaan arag waa 13 qodob, waa 13 qodob waa, guddoomiye.
Haye fariis, haye fariis. Haye fariiso. Waxay la tahay baarlamanka, golaha shacabka, sharci kastoo loo qeybiya, marka la qaybiyo hindi sharciyeed waay, hindi sharciyeed kastoo la qeybiya oo laga qeybiya golahan, wuxuu u baahan yahay golaha inuu soo akhriyo. Procedure ayaa loogu talagalay inuu maro. Procedureka asagaa xeer hoosaadka sida uu qabo ayaa lagu oggolaan karaa, laguna diidi karaa. Marka waxay la tahay annaga yaanaan qaldin procedureka, nidaamka noo qoran oo xeer hoosaadka ku qoran aan isticmaalno. Ajendaha maanta waa qiimin. Ajendaha waxaan rabnaa in la ansixiyo, markaas kadib diidis iyo oggolaansho golaha shacabka ayagaa go'aan ka gaari doona. Marka labadan ajenda midna waa qiimin, kan kalena waa teedi kale sharcigan hanti dhowrka. Ani waxay la tahay waxyaabaha la yidhahdo public financial managementa, dhinaca procurementaha iyo dhinaca hanti dhowrka haddaan la sixin, corruptionka maalin walba aan ka hadlayno ma saxmayaan. Qodobka kalena waa la socotaan shuruucdii waddankan uu iska lahaa, khaasatan shuruucdii maamulka, qaar way jiraan, qaarna way burbureen. Dadka la rabo inay shuruucda sameeyaan idinka waaye. Marka waxay la tahay dulqaad fara badan ha la muujiyo. Haddaan wax diidaynana waxaan diidayna ha noqdaan waxaan ku diidnay si sharci ah, haddaan wax oggolaanaynana aan ku oggolaano si sharci ah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa labadan qodob sida ay yihiin inaan u codayno, sharcigaana la soo akhriyo, kaas kalena wax ka beddelka sharciga ah hanti dhowrka guud ee qarankana akhrinta labaad u galo. Aad aan u codayno.
Mudanayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, waa sharciga annaga waxaa na hor yaalaa sharciga hanti dhowrka. Marka hanti dhowrka maalinkii dhexe amba bishan 8-deedii ayaa halkan laga akhriyey. Guddiga isla bisha 8-deedii ayaa lagu wareejiyey, guddigaa soo falanqeeyey. Marka maanta waxaan ugu talagalnay keliya in la qeybiyo, maalinka sabtidana in maaragtay annaga aan akhrino, laga doodo. Marka saasaan maaragtay aan maanta ajendaha aan ugu soo darnay. Guddoomiye, aad iyo aad umahadsantahay.
Waqti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan, sida ay tahayna u soo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada, idinkaa ka mas'uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta. Waqti badan halkaan isaga qaadi mayno maadaama labadaba ay noqdeen qiibin. Kulanka annagu uu noo xiran yahay.
Waa tahay dhinaca kale daawadiya, waa tahay dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka waxay u gudbiyeen arrimo tacaddi ay ku sheegeen oo loogu geystay waddooyinka oo ciidamada ammaanka ay u geysteen, taas oo ay tilmaameen in ciidamadu ay dhibaateeyeen qaar ka mid a xildhibaanada, islamarkaasina qaarkood la jir dilay oo waddooyinka laga hor istaagay. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan karin xasaanadda xildhibaanka meel looga dhaco, Guddiyada amniga iyo difaacana wuxuu guddoomiyuhu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay baaritaan uga sameeyaan, cidda ay ku caddaatana cadaaladda ama nidaamka ku habboon la marsiin doono oo gulo ay marsiin doonaan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday guddoomiyuhu in wax la aqbali kara aysan ahayn in xildhibaanada kulamada ka qaybgalaya ama shaqooyinkooda u soo socda waddooyinka looga horjoogsado shaqooyinkooda, haddii ay yihiin ciidamada iyo haddii yihiin saraakiishana ay muhiim tahay in ciidamada waddooyinka taagan loo sheego qadarinta xildhibaanka iyo xasaanadiisa inay aad u ilaaliyaan. Guddoomiyaha arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa arrin amniga ku saabsan inaan ka hadlo. Sida aada la socotaan, in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan, mar walbana cidda dembiga gashay waa in la keenaa, waxay mudan tahayna lagu abaalmariyaa. Sidaa awgeed baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo takhasusaad kala gediisan leh. Guddiyadaasi waxay qaabilsan yihiin, qaarkood amnigay qaabilsan yihiin, qaarkood dhaqaalay qaabilsan yihiin, qaarkood bulshay qaabilsan yihiin. Haddii guddiyada aan loo isticmaalin meelihii ay iska lahaayeen, waxay la tahay habka baarlamaanka uu rabo inuu u guto waajibaadkiisii waxay noqonaysaa mid aan hagaagsaneen. Sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucdu waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah xildhibaanadii dhibaatadaas la kulmay. Waxay sharaxaad ka bixiyeen meelaha ciidamadu ku hor joogsadeen, dhibaatooyinka loo geystay iyo cidda ay ku tuhumayaan inay ka dambeeyaan arrintan iyo siyaabaha xal looga heli karo waxyaabahan oo ay sheegeen xildhibaanada qaarkood inay soo noqnoqdeen.
Saaka waxaa dhacay fal aad u fool xun oo dhaawac loogu geystay xasaanadda xildhibaanada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed danahooda uga shaqeynaya golahan shacabka. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ayaa maanta ciidamada jooga baraha laga ilaaliyo jidadka laga gooyey si aad u fool xun ula dhaqmay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo ilaaladiisii si sharci darraa hubka looga dhigay, naftiisiina khatar lagu geliyey, oo xataa ay xabada meeshii ka dhaceen, xabadahaasoo ku dhici kari lahaa xildhibaan u shaqaynaya qarankan Soomaaliyeed. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Cid kasta oo ka dambeysay annagu u malayn mayna inay arrintaasi ku eg tahay keliya qalad ciidamada amnigu galeen. Waxaanu qabnaa inay tay sarreyntii sharciga oo lagu tumanayo oo laga soo abaabulayo xafiisyada ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, oo ka madaxweynuhu kow ka yahay, oo ka ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Waxaa kaloo aanu qabnaa falalka noocan oo kale markii ugu horreysay ee dhacday ma aha. Marka waxaanu aaminsannahay in arrintu ay baroortu inay orgiga ka weyn tahay, oo arrintu aysan ku koobnayn ciidamada ammaanka keliya. Ciidamada ammaanka waxaa loo baahan yahay inay dhex u noqdaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo aanay mid si gaara u ilaalin, midna si gaara aanay ugu shaqaysanin. Waxaynu wada ognahay in siyaasiyiin Dalka jooga gacanta loo geliyey hay-addii sirdoonka qaranka. Marka xildhibaanadu aysan dareemaynin in naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda toona uu ilaalin karo qof siyaasadda qayb ka ahaa oo weliba xildhibaanadu aanay kalsooni badan ku qabin. Marka annagu waxaanu rabnaa in la saxo structureka iyo qaab dhismeedka dawliga ah si wax looga qabto arrimahan soo noqnoqonaya. Waxaanu rabnaa in sarreynta sharciga la ilaaliyo oo dowlad xukuumaddu aanay ku tumanin sarreynta sharciga, waayo sarreynta sharciga ayay xukuumaddu ugu fadhidaa kursiga. Haddii sarreynta sharciga la ixtiraami waayana, dhibaato ka ballaaran baa dalkan ka dhici karta oo waxaa la gelin karaa hog uu ka soo baxay baa dib la rabaa in loogu celiyo. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa hay-adaha baaritaanka arrintaa ku shaqada leh, sida guddoomiyaha baarlamaankuba uu hadda sheegay, in dadkii falkaa geystay sharciga la hor keeno oo la mariyo wixii ay mutaysteen, si ay tusaale ugu noqoto in cid kasta oo dambe ay sharciga si dheeldheela oo ugu tumato.
Runtii maanta arrinta igu dhacday waa arrin yacni bacd Allah ilaahun baan qadarinaya meeshaas naf u gooda moogi, waa arrin aad u foolxun oo waxaan ku tilmaaman aan aqoon, ayadoo yacni aan ognahay duruufaha adag ee ciidanka ku shaqaynayaan, annagoo dulqaad fara badan muujinay, feel dheer galnay, yaa waxaa dhacday nin ka mid ah askarta ciidanka booliska ah in uu ii yimaado gaarigayga anigoo ku jiro. Aqoonsigaygii yaan tusay, waxaan ku yidhi xildhibaan federaal baan ahay, shir baynu leenahay, waxaan rabaa inaad i fasaxay. Wuxuu yidhahday xildhibaan aniga iimatid, beel baa u tahay. Waayo waxaan ku yidhi taliyaha adiga ku xukumaaya ii gudbi si aynu aga fasaxa qaadano. Waxaa dhacday askarigii aniga ilaalinaya asagii inay isla murmaan, halkaa qoryo lagu furto, kalarka igu dhow aniga. Arrinka hadda socotana ma ahan arrin yacni amni sugid iyo wax lamida, waa arrin la siyaasadeynayo, ujeeddaduna ay tahay in xildhibaanada lagu carqaladeeyo, lagu cabsigeliyo. Marka waxaan codsan lahayn annaga haddaynu nahay golihii sharci dejinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ixtiraamku aynu lahayn iyo boosishinka waa in loo tababaraa ciidamada amniga suga caasimadda. Waxyaabaha hadda maanta dhacayna waa wax foolxun, ma aha hal qof, laba ma aha, saddex ma aha, ugu yaraan 10 xildhibaan in ka badanaa yacni meesha lagu dhibaateeyey. Gaar ahaan aniga haddaanan ku mashquul lahayn inaan ciidankayga ku amro inay gaariga koraan, waxaa dhici lahayd meesha inay xabad ka dhacdo. Si fool xun oo aan mas-uuliyad ku dhehneen, annagoo dulqaad fara badan sameynay, feel dheer galnay, codsannay in taliyaha asaga ka sare noo gudbiyay, ayaa waxaa dhacday in waxaasoo dhan intuusan dhag jalaq u siin aflagaado iyo qori ama intuu noo furto lagu soo taago. Waxaasna waxaynu ognahay in ay yacni salka ku hayaan xafiisyada xukuumadda ugu sarreeya ee xafiiska ugu horreeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kan prime ministerka. Waxaasna waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Waxaan guddoomiye waana u gudbinay guddoomiyaha cidda labada guddi ee baarlamaanka qusaysana. Hadda guddoomiyaha uu ka hadlay, wuxuu yidhaahdo waa loo xil saarayaa barnaamijkaas oo fool xun ayaa maanta magaalada ka dhacay oon loogu talagalay in xildhibaanada lagu cabsigeliyo.
Ayaan darro weyn ayaa dalkan haysata. Magaaladan dowladdu magaalada keliya oo ay si toosa u joogto waay. Maalin kastana waxaa ka dhaca waxyaalo amniga yacni la xiriira oo dhibaatooyina oo loo geysanayo dadka Soomaaliyeed. Isbuucii hore ganacsatadii gobolka Banaadir ka shaqaysanaysay ee suuqa weyn ee Bakaaraha joogtay shir jaraa'id bay qabteen, waa arkaynay, waxay af labadiis bay yeereen, yacni dhibaatada amni darre ee haysata iyadoo canshuurihii laga guranayo. Daraad waddadu waxay u xirnayd xus la yidhi 14-kii Oktoobar baa la xusayaa, laakiin dhibaatada xuskaasi uu geysanayo oo dadka Soomaaliyeed u geysanayo ayaa ka weyn nacfiga ay ka helayaan iyo waxa ay leeyihiin waa muujinaynaa. Maantay waxaan arkaynaa in shacabkii iyo xildhibaanadiiba, oo xildhibaanadii qaarna gacanta loola tegey, qaarna maaragtay la aflagaadeeyey, ayadoo aan ognahay ciidanku inuu dadaalayo, laakiin waxaan is leenahay arrimahaasoo dhami waxay muujinayaan in magaaladan loo ekeysiiyey magaalo furina, madaxda joogtaahi ay shacabka la dirirsan yihiin, shacabka ka shakisan yihiin, ganacsiga ka shakisan yihiin, ummaddii oo dhan shaki inay ka qabaan. Sidaas awgeed dadkii deganaa magaaladan Muqdisho ee iska xamaalanayay, iskuullada aadayay, in loo arko inay yihiin dad cadow ah oo kale, sidoodii oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Sidaas awgeed waxaan runtii aad uga xunnahay in ciidamada loo adeegsado In la dhibaateeyo dadka iyo mas'uuliyiinta in loo adeegsado. Waxaan maanta arkaynana waxay ahaayeen dee askarigu waxaa weeye wax eeda oo agteeda uu ka leeyahay ma jirto, shaqo qaran buu ku jiraa. Waxaa laga yaaba xaloo dhan inuu dhufays ku jiray, xaloo dhan meesha inuu joogay, laakiin cidda amarka siinaysa oo madaxda sare ah oo guryahooda iska jijiifa oo maaragtay ay la wen yihiin wasiir maaragtay dowlad kale oo dalka soo booqanaya ayaa waxaa kala weyn shacabkii muwaadiniintii dalkan u dhashay iyo xildhibaanadii mas'uuliyiinta u ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo ka shaqaynaya xafiisyada dowladda. Waxaa kala weynaaday nin mas'uuloo la soo dhaweynayo. Marka arrintaas runtii arrin ayaan daraa weeye. Ciidankan in la jah wareeriyo la marin habaabiyo maahan. Madaxda sare dee guddiga guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu xil saaray labada guddi. Runtii waxaa ka soo baxaysa, waxaan isleeyahay tan ma ahan arrin askariga la xiriirtee, waa arrin cidda jaranjarada amarka siinaysa iyo meeshay uga timid maaragtay arrin la xiriirta. Aniga askariga wuxuu yidhi waxaa laygu amray inaanan cidna sii dayn maanta meeshaan ayaa laygu amruu yidhi. Xaq buu leeyahay, cid baa amar siisay. Annagu marka waxaan la xisaabtamaynaa askariga ma ahan, waa cidda amarka soo siisay oo tiri xildhibaan ma mari karo, shaqaalihii dowladda u shaqaynaya ma mari karaan, shacabka kii dhibaataysan ma mari karo. Weliba su-aashaan weydiiyey, haddii qof dhibaataysano shacaba meeshaan soo mara ka waran, wuxuu yidhi waxaas aniga ma aqaano. Askarigii sawirkiisiina waa hayaa, dee waxaanan u bandhigi doonaa meeshii, asagaa caddayn doona cidda amarka siisay oo tiri dee waxaasoo dhan sameeya ummadda ku xadgudub. Ciddii tiri isagaa caddaynaya. Laakiin anigu waxaan arkaa askarigu mar hadduu amar qaatay uu amar fulinayo, amarka fulintiisa si bolite ahoo degan inuu u fuliyaa laga rabaa maahane wax dembiyaho askarigaas uu ku leeyahay amarkii la siiyey inuu fuliyo ma jirto. Marka meesha dambe oo loo celinayo waa meeshaas dambe, laakiin waxaan leenahay dee arrimahan wax laga bedelo. Waxaan wax soconaya maahan, magaaladan furin dagaal maahan in hal 14 of October baa la xusayaa, dad dhintaa la xusayaa, dadkaa loo dhibaataynaya. Wasiir arrimo dibadeed baa imaanaya Etoobiya, Eritrea imaanaya, ummaddaa loo dhibaataynaya. Madaxweynaha meel aadaya, dadkaa loo dhibaataynaya. Ra-iisul wasaaraha maqaayad shaah ka cabaya, dadkaa loo dhibaataynaya. Waxaas wax jira maahan, wax la aqbali karana maahan. Arrintaas waa dib in si fiican loo xisaabtamay tegeysaa. Annaguna dee maalin dhaweeto waa annaga soo rays garayna halkan arrimaha amniga la xiriira qayb bay ka tahay. Waxaan amni darro meel amniya magaaladan hadday amni tahay waxay muujinaysaa jidadka la xirayo iyo askariga dadka caasha qoriga ka gelinaya amni darray muujinaysaa. Madaxdiina waxay leeyahay amni baa jira, haddii amni jiro waa in si xora loo socdaa. Marka guud ahaan askartaan u hambalyeynayaa Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhufaysyada ku jira ee cadowga ka horjeeda ee dalkan maaragtay dhiigooda u huraya, laakiin askartuna yaan amar qaldan iyo siyaasad qaldan loo adeegsan.
Beegsiga xildhibaanada arrin siyaasadeysan wey, horena oo u dhacday, haddana way dhacday maanta. Arrintaasna waxay keenaysaa in mas-uuliyadda waddanka, hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta baarlamaanka ah, in lagu beegsado waddooyinka Muqdisho waa arrin mas-uuliyad darro ah. Guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka, guddiga difaaca ayaa ka fadhiisan doona, resolution uu ka soo bixi doonaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in xildhibaan askari kulootigiisa uu qabto, in xabad lagu furo, in gaarigiisa gaari lagu dhufto. Waxyaabaha maanta aniga waxaan ku jiraa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddoonkan aan kala fadhiisanay oo naloo soo gudbiyey magacyada xildhibaanada waan haynaa. Marka waxaan ka qaban doonaa guddiyada ayaa shaqada rasmiga ah la wareegi doona, cidda ka dambeysayna horkeeni doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrin lagu kala hari doonana ma aha, cid allaale cidda ka dambeysayna sharcigaa la horkeenaya haddii la karaamo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka baarlamaanka oo maanta toosan ka imaanaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar kamid a mudanayaasha golaha shacabka ayaan wax ka weydiinay go-aankii dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo ay barbar istaaga ugu muujisay dowladda Sacuudiga. Qaarkood ayaan wax ka weydiinay arrintaas iyo sida go-aankaas degdega ah ay u arkayaan.
Runtii taageerada iyo aragtida dowladda federaalku ay ku dhinac istaagtay dowladda Sacuudiga waa aragti aan isleeyahay runtii waa aragti loo fiirsanin. Dhibaato ma aha in la taageero Sacuudiga, laakiin munaasabkeeda hadda ma aysan ahayn. Waxaan dhihi karaa runtii waddankani wuxuu soo maray dhib badan, wuxuu u baahan yahay xog ogaalnimo. Dhibkii uu waddankani soo maray cidda ka bixisa waa Turki. Waddanka walaalaha Turkiya ka bixisay. Waxay sameeyeen hiil walaalnimo, waxay sameeyeen gurmad walaalnimo, waxay sameeyeen Inay indhihii caalamka u soo jeediyaan, Soomaaliya u soo jeediyaan, iyagoo oo guuraya yimaadeen Soomaaliya. Runtii waxay ahayd in lagu abaalmariyo intii ay naga mudnaayeen. Waxaan dhihi karaa runtii aragti aan aada looga fekerin oo aad aan loo lafagurin oo meel dhow laga fiiriyaa lagu gaaray go'aankii xukuumadda. Waxaan dhihi karaa dowladda Sacuudigu waa dowlad macnihii maaragtay soo jireen xiriirkeennu yahay, laakiin haddana wax kastoo ay tahay waxay tahay in lagu abaalmariyo waxay abaalu leedahay, waxay tahay in lagu garab istaago waxay abaalu leedahay, laakiin in laga xigsada ma aysan ahayn ama la yidhaahdo muxuu ahaayey Sacuudiga noo dhowe nalaga Turkida hala durjiyo in la yidhaaho ayadoo baaritaanka uusan dhammaanin. Waa war lagu degdegay, waa war aan loo fiirsanin, waa war u baahan in runtii maaragtay aada looga baarandego u baahan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya aragtidaas way ku fududaatay, waa ay ku fududaatay. Waxaan raallina ka nahanay ma aha, waxaan kaa raalli noqon doonana ma aha. Waxaan leenahay walaalaha Turkigu walaalo jira. Waxaa la dhihi karaa dowladda keli ah ee u soo bareertay inay degaan ahaan iyo nolol ahaan iyo aragti ahaan ay wala garab istaagto waa dowladda Turkiga. Safaaradaha markaad fiirido waa safaaradda keliya si permanent u degan ugana howlgasho Soomaaliya. Waxaad dhihi kartaa dhinaca ciidamada waa dowladda keli ah si permanent ah, meel permanent, meel joogto ah u sameeyey oo muxuu ahaaye tababaradii iyo muxuu ahaye garab istaag in Soomaaliya lugeeda ku istaagto u istaagsan weeye. Waa dowladda keliya dhismayaal muuqda ama cusbitaallo ama dhismayaal muuqda la garab istaagta Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya nolosheeda ciddii soo celida waa Turkida, cidaan ku bedelan karnaana maanta ma taagna. Dowladda Soomaaliya ha ka waantowdo aragtida ay ku dhaqantay. Wax saxna ma ah runtii, wax la qaadan karana ma ah, wax lagu adeeci karana ma ah. Haddaan nahay golaha shacabka waa cambaaraynaynaa aragtidaas dowladdu qaadatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan inay jawaab uga bixiso.
Runtii go'aankaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda kuna saabsanaa arrimihii ka dhacay magaalada Istanbul, gaaraan qunsuliyadda dalka Boqortooyada Carabiga Sacuudiga. Marka loo fiiriyo qadiyadda dhacday, waa qadiyad dhanka xuquuqda aadanaha ku saabsan, waxayna ka dhacday territory oo ay Sacuudiya leedahay, oo macnaha qunsuliyadeeda dhexdeeda oo ah hay'ad diblomaasi ah ayay ka dhex dhacday. Qofkay ku dhacdana waa muwaadin, marka laga soo tago inay xuquuq bini aadam tahay. Arrintaasi aragtiday hayd muxuu ahaa bini aadamnimada ma ahe, waxay qaadatay itijaah kale oo siyaasi ay qaadatay. Waxaad dareemi kartaa Turkiga ilaa iyo hadda go'aan cad ah uu ka qaatay ma jirto Sacuudiga, mid jilicsan iyo mid adag. Waa yeeli doonaa, waa fiiri doonaa, waa baari doonaa unbay ku kooban tahay. Sidoo kale quwadaha ugu waaweyn adduunka oo uu Maraykanka ugu horeeyo laftirkeeda, madaxweynaha Maraykanka ugu dambeyn xalay waxa waaye waad arkaysaayo inuu yiri arrintaasi weli ninka dhaxal sugaha ah boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu ii caddeeyey oo si cad ah u sheegay oo qadcan ah inuusan wax lugaha ku lahayn, isagana amarkaa uu bixinin. Marka Soomaaliya Turkiga calaaqaad ayaa isu xira, sidoo kale Sacuudiga iyo Soomaaliyana calaaqaad soo jireen ah ayaa ka dhexeeya. Mar kastana masaalix ayay siyaasaddu ilaalisaa. Haddii aan idhaahno tusaale ahaan qadiyadda waa Khashoggi ayay qusaysaa. Haddii aan idhaahno annaga Khashoggi la safanaynaa, ayadoo masaalixda Soomaaliya markaa iyo waxyaabaha ku imaan kara 10 malyan oo Soomaaliyeed ah laga fiirinayo, waxay la tahay go'aankaas ay qaadatay inay ku garab istaagto dowladda way ku saxan tahay. Waxayna ugu saxan tahay waxaa weeyaan caalamkii oo dhan ayaa wuxuu u rogay in Sacuudiga uu u adeegsado inuu muxuu ahaa arrimo kaloo dhaqaale ah inuu ka fiiriyo si uu waxa waaye daqti ugu saaro. Marka waxay la tahay way ku saxsan tahay dowladda Soomaaliyeed inay ku garab istaagto dalka Sacuudiga muxuu ahaa arrinta ku saabsan Qadiyadda meesha ka dhacday, wixii markaa dhacay oo ninkaasi wariyaha ku dhacay ee xorriyad ra'yigiisa loo waxayna arrintaasi, adduunka wuxuu leeyahay majaalis ama golayaal, gaar ahaan xuquuqda aadanaha, kuwa u dooda xuquuqda saxafiyiinta, kuwaasa waxa weeyaan la xisaabtami doonaa oo la yidhahdo jamaacatu daqti ama guruubyada wax cadaadiya ka mid ah, kuwaasa waxa waye go'aan ka qaadan doona iyo dowladda markaas wax waa lagu dhex sameeyey. Actually waana aaminsannahay marka loo fiiriyo xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga ee dhaqaale iyo azmada dhaqaale ee Turkiga marayso, gaar ahaan tii liirada Turkiga ah dhibaatada ku dhacday, inaanay wax badan Turkiga oo go'aan adag ah aysan qaadan doonin oo ku saabsan dhanka Sacuudiga, oo aan ka ahayn hadday u badato in arrintaa waxa waaye la eedeeyo, kadibna dad xibno hoose oo ka mid ah sida muxuu ahaa qunsulka iyo rag la mid ah un xilka in laga qaado, ama in tamthiila diblomaasiga ama matalaadda diblomaasiyadeed hoos loo dhigo oo aysan noqonin ilaa iyo Ibnu Salmaan waxa weeyaan inay gaarto. Marka ra'yigeeda kama duwana Soomaaliya, ayadoo ilaalinaysa masaalixdeeda siyaasadeed iyo masaalixdeeda dhaqaalo iyo xaaladda ay ku jirto, ayadoo fiirinaysa Soomaaliya, waxay la mid tahay go'aanada ay qaateen Suudaan, waxay la mid tahay go'aanada qaateen wadamada baran Carabta ama Jaamacadda Carabta aysan Soomaali aysan ka bixi karin oo ay qayb ka tahay. Waxay la mid tahay Maraykanka oo aan weliba go'aankiisa caddayn, weliba go'aankiisa u muuqdo inuu mid u hiilinayo ay tahay boqortooyada Sacuudiga Carabiya u hiilinayo inay tahay. Marka waxaan u arkaa marka laga fiiriyo masaalixda dalka, marka laga fiiriyo iyo waktigan, waxay la tahay arrin waxa waaye wasaaradda ay waxa waaye ku saxsaneed.
Guudaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo maanta toos inkaga imaanaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Salaax Cismaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.